Tababarkan oo la siinayay kaaliyaal ka tirsan Maxkamadda Sare ee dalka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa waxaa bixinayay Macadka Tababarka Garsoorka dalka, waxaana uu socday muddo 20 maalmood ah oo la siinayay casharo isugu jira sida shaqooyinka ay bulshada u hayaan loogu qurxin lahaa xirfad iyo aqoon la jaanqaadi karta marxaladaha goobta shaqada iyo loo shaqeeyayaasha. Munaasabadda tababarka lagu xiray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo macalimiinta bixinaya tababarka. Mid ka mid a kaaliyaasha ka faa'iideysta tababarkan ayaa sheegay in casharada la baray ay ku dabaqi doonaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Inta tababarka aan ku jirnay, waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa akhlaaqaadka laga rabo qofka kaaliyaha, hufnaanta laga rabo, waajibaadka saaran. Waxaan ogaanay tababarka intuu noo socdo in kaaliyaha uu yahay xubinta ugu muhiimsan garsoorka. Garsoorkii tayada lahaa oo guddoomiyaha uu ballanqaaday tababaradiisa iyo tayadiisa waa aragnaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan si fiican ugu faa'iidaysano oo hore u socono, waajibaadkeenana saaran aan gudano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka dadaalka uu ku bixiyey egleelidda Macadka Tababarka Garsoorka dalka.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo dee shaqo weyn ka qabtay in macadkan la furo, manhaj loo sameeyo, muxuu agaasimo loo yeelo, curriculum iyo manaahijtooda la diyaariyo, in tababarkii UN-ka loo aadi jiray maxkamadaha iyo maamulkooda iyo baahiyaha dhinacooda ay ka imaadaan, oo dee hadda iyo wixii ka dambeeyana ay noqoto wixii loo baahan yahay iyo waqtiga loo baahan yahayba in dee macadka iyo agaasinkiisa iyo maamulka garsoorkaba ay hogaamin doonaan hadduu Ilah yidhaaho.
Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baare, ayaa sheegay in tababarka kadib ay jiri doonto qiimeyn lagu sameynayo shaqooyinka ay qabtaan kaaliyaasha.
Tababarka waxaa xigi doono qof walba meesha uu mudan yahay inuu gaaro. Waa la isku qiimeyn doonaa, dalacaada imaan doonto, tixgelin gaara oo qofku uu ku helaayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo sidii imtixaankii tababarkii la qaaday qiimeyntiisa sida uu uga soo baxay, wax badan oo tixgelina ka imaan doono. Kii aan dallicinna shaqadiisa ayay wax ka bedeli doonaan wixii uu bartay. Macnaheedu maaha dhammaan wada dalaciisiin maahan macnaheedu, laakiin qof walba ceebtiisa ogaana, ceebtaada inaad ogaato oo aad meesha aad ka liidata aad iska kabtana shaqadaada iyo adigaba muhiima idiin tahay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ballan qaaday inay jiri doonaan tababaro kale oo ka duwan kan hadda ay dhammaysteen, kuwaasi oo lagu horumarinayo xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha garsoorka dalka.
Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayno in tababaro kale oo kuwan kasii horumarsan inaad heshaan haddii Ilahay dhaa muddooyinka soo socda. Bacdi Rabadaan waxaa ku xigi doono tababar kale oo la siin doono dadka kale ee saaxiibadiina ee aan tababarkan ka qayb gelin. Insha Allah tababaraduna waa isdaba socon doonaan. Waxaa ku xigi doona iyaguna gaadhsiiyayaasha oo la tababari doono. Garsoorayaasha kuwoodii waa socdaan. Waan idiin sheegay maalintii halkan aynu ku furaynay tababarka inaad tihiin qaybta ugu muhiimsan garsoorka.
Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideystay ku dhowaada 50 kaaliyaal ka kala socday maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Maxkamadda Sare ee dalka, waxaana uu ka mid yahay tababaro dhowr ah uu bixinayo Macadka Garsoorka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.